Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin how.
Awr dabar la'aan dhahay, war hooy hooy hooy, waxa cuna dugaage.
Awr hadduu diboodo, duunyadana ka leexdo, calooshoo dilaacdiyo dugaag buu u halis yahay. Ruuxii dagaal badan dulmigana xumbaarsada, dubaaqooyin gaariyo daqar buu u halis yahay.
Eeddaan la yaabadee arcankee eedu daraana miyaad ka wadiin?
War waxaa la yidhi maal iyo dhaqaaliya ninaan magac ka doonaynin, muraad iyo dan gaarana shaqada ugu mashquulaynin, musuqmaasuqay aragtayoo waaye lagu maalay, maankiyo shakigii qalbiga lagu madoobeeyey, maamule hufnaan muuqatiya daacad uga maydha, warkii laga maqlana meel marshiya macallin soo maaha.
Wadaayey dadkaad sheegoyda maalmoodu mal haayo ka eri.
Waxaa kalou yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay minid la dhaafsiina.
Maandhey, ma waxaad uga jeeddaa malaka mayd muddaa u taal mana ku mooga maandhey?
War waliba leeray hamasho absuu habaarna taagdoruu habaartin ha keerteen isingna.
Arooda ani warkay si fiican u dhegaysta. Abwaan Maymuun Biyow waxay tidhi: hed aan hedaada ahayn hamuunkaa ma goyso, hooyadaa hadday haysane hey bisay unkaa rabtaa.
War wax ma ogida, Maymuun waxay tidhi: bilisey Bilaal Xabashaa kaabaxsii maroon bes ilaa tiraadin bireeslen ku haay.
Maymuun Biyo waxaa kaloo ay tidhi ballanti waa ka baxoo beentay cadlee waaye, beerninkeedii joogana balka dhiibi maayo.
Maymuun waxaa kaloo ay tidhi ilaahay sidana waa yaqaan isaab malaayku keena way tidhi.
War adeer, Maymuun Biyowdana sheegaysaan masoodaaniyad bay ahayd?
Afkaada Allah ku celiyo, gabar Soomaaliyeedoo abwaanaday ehe.
War goboyadan maanta aad sheegaysaan kuwii hankoolka ma ahan.
Warnimayo, waxaa la yidhi fadwo beeca sheekh haysta iyo jaahil lacag haysta iyo cunug ka amar qaato oon diidin hadalkooda waa waxa adduunkii qarribay gebi ahaantiisa oo shacabka meelaha fadhiya loo qarxinayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, dooddii ayaantaanba taagnaydoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaabatayoo mar siyaasadda gashay marna diinta gashay waa la soo afjaray. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culummada, ayaa soo afjaroo ka hadlay, wuxuuna yidhi wax kastoo dhacaba hadallada Cabdiraxmaan soo duubay oo ugu dambeeyey waa lagu qanci karaa waana la qaadan karaa. Marka warkaasi halkaasuu ku afjaran yahay ila tahay.
Aryaadhaha, guddoomiyihii culummadu hadduu ka warramay wixii warkaas loo sii wadwado waa wax ula jeed. Dhinac kastoy taabahaysana waxaan dhihi lahaa how imaam dhex jooga beyd ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan, imaam dhex jooga beyd ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan. Haye.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi sanadkan wadaadkii ay wadaad kale isqabsadaan naartuu ku shaabadeeyaa, siyaasigii siyaasi kale ay isqabsadaanina qarandimisnimuu ku shaabadeeyaa.
Haa, runtiisu lankii hooga koodhow hunsulkale ka dhawe waa la ere.
War aniga waxaan la yaabay xoogga waddaniyiinta Facebook isticmaala, wax kastoo aad soo qorto qarandumis ay kugu jawaabayaan.
Xoogaga wadaniyiintu maxaarisul jamhuuriya.
Warnimayow, maantoo dhan baa gabaydayna, hadda gawaygayga dhegaysta. Xalay gelin dambeedkii maraan gamaa ka soo toosay, wax kale aygu suulin, intaasaan ku soo koobayaa. War gabayadii markaad 4.5 u qaybiseen ayay faraha ka baxeen.
Arooda aniga gabaydiinaas ma aqaanay, gabaygayga si fiican u dhegaysta. Dhoobooyna soo maray, dhagaxna soo arkaye, dhaldhalaalkii xamaraa dhabarka i gooye, intaasaan ku soo koobaa.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dhareegne maad ka waddaa?
Jalla dhoobada adna dhagaxa kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxalku malid mowka wada.
Eebaagoo gabagi gooyo waxau iila ekaaday heestaan soo socota nin hadda ka hor qaadayay yidhi: aan shagaan sacsooridi aan gareesta hooshe sooma diido Sooma diidi karo taanici.
Heesta Cabdulla sheegay waxaan ku soo xasuustay hees ay qaaday Hibo Maxamed, hore u qaaday, ninaa ka daba qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha.
Warwar ma haysiina, maanta baarlamaanka waxaa hor tegey wasiirada amniga iyo gaadiidka iyo taliyaha booliska.
Ma xilkiyaa laga qaaday?
Wasiirka amnigu sow xildhibaan maahan? Xataa xildhibaanadii hortagoo kale.
War maanta waran iyo gaashaana lagu dhegan yahay.
War wasiirka gaadiidku soo madaxweynaha Jubbaland maahan, Oomaar Gareen?
Aryaadhaha, horta ayaamahan Alfa Group intay ka baxda waa waaye.
Waa la booliseeyey.
Ma bac ka siiyay naqdeen?
War Alfa Group hadday boolis noqoto, bac ka sii noqon mayse, bug ka siiyay noqonaysa.
War warkaa naga qasaninayna dhegaysta. Wasiir Omar wuxuu yidhi wasaaraddeed wax musuq maasuq oo ilaa hadda lagu soo eedeeyey ma jirto, ee su'aalahaad rabtaana weydiiya. Kadib xildhibaamaha Salaada wuxuu yidhi warbixinta anta dhowraha guud qaybta ugu badan adigaa ku qornaa.
Maantoo kale in Mahad Salaad mikrofonka loo dhiibo maba ahaynba, sababtoo ah waa mucaarad aan xisaabtan ka baxayn.
War xildhibaan Cabdifataax wuxuu yidhi nimankan baarlamaanka la hor keenay su'aalahaan weydiinayna maba ka jawaabayaan, ee war aan loo joogin ay ka hadlayaan.
Taas makasna us ani kasi, laakiin isdhumiyey uu idhewaleere.
War maanta oo kale xildhibaan Cabdifataax warkiisu qabasho ma leh, sababtoo ah taliyaha booliska hadda ka hor dagaaleen ayaa ka hor muuqda.
Nin kastaaba wuxuu raba ha sheegee, waran loo waxaan ku leehay, hadduu moolku hoos kuu liqoo madaxu soo jeedo, amba duul aan maamuli jiraa igu masiiboobay oo maqal hooyadee daba martaan xari ku meershaahe, adiguna majuusiga u tali marada kuu xaytay, anna miiskiyaan taaganaha layna mari maayo. Warna macasalaamaan ku idhi, talana waa mowle.
Warna macsalaamaan ku idhi, talana waa mowle. Abdullow Eebbaa oge, war weyn waay.
Warnamay waxaan dhegaystay Brofesor Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka, oo shalay baarlamaanka fadhigiisii ka hadlay.
Oo xilkiiba waa laga qaaday, sidee nabadii nool ugu oggolaatay meesha?
Edeb lahaaw, waa xildhibaan xasaasiyad lehe.
Cambaroy xasaasiyad hay xusuusinin, haddaanaa korkii oo dhani cuncunaye.
War Soomaalida dhan xasaasiyad qabtay, naga dhegaysta warka.
War arrimo xasaasiyaha dalka ka jiraa lagu yidhi, xasaasiyad laguma dhihin.
Wuxuu baarlamaanka soo hordhigay qoraal uu soo farsameeyey oo qaanuun ah oo uu yidhi iska fiiriyo, hadduu idin anfacaya ka qaata wax. Hadal dheerna waa jeediyey oo tala ah. Marka waxaa baarlamaanka shalay ku soo biiray kelmado aanan waayahan maqal oo naxariis leh oo kelmado odayeedahoo dardaaran ah. Hadda ka horna Hadraawi wuxuu yidhi: erge iyo haddii afti loola tago tolow aabbaheed muxuu odhan lahaa, oday lama file.
Horta warka Jawaari waa fiican yahay, waxaase hore loo yidhi carraaba fadhaa quusiyey.
Warnimayow, anigu shala Brofesor Jawaari waxaan ka bartay jamhuuriyad marka la dhisayo in loo baahan yahay marka koowaad dastuur, marka labaadna xeer hoosaadka golaha shacabka, marka saddexaadna sharciga jinsiyadaha, marka afraadna sharciga doorashooyinka. Marka madaxda kaloo la midka ahay markay hadlayso, allaheed hadduu alla yahay yayse isxagxaganina, wax aan ka baranno.
War inta aad sheegtay Jumhuuriyadda Somaliland way leeday ee wallaweynay xaalkiinnu may jiid aan ku jiideebaa.
Arooda horaa waxaa loo yidhi war waayeel haddii la yeeli lahaa danwaca waxar ma cuni lahayn.
Aniga Brofesor Jawaari hadalkiisa waxaan ku qaatay waan soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa lama dheh, ee baarlamaanow ha fududaan.
Arooda aniga haddii warkayga la yeeli lahaay duurjoogtoo dhan leegama qaxi lahayn oo darsaalaha ma kala aadi lahayn.
War xildhibaan Maxamuud Siraaji wuxuu yidhi doorashadii 2016-kii haddii loo laabto oo ergadii wax dooratay ay wax doortaan, waddanka waxaa imaanaya xildhibaanno shabaaba iyo madaxweyne shabaaba. Xildhibaanka ma wuxuu ula jeedaa shabaab ayaa odayaashii dhaqanka tashkiiliyey oo waxay keenayaan ergooyin shabaab ah, ergooyinkuna waxay keenayaan xildhibaanno shabaab ah, xildhibaanaduna waxay keeni doonaan madaxweyne shabaab ah.
War madaxweynaha shabaabkuna wuxuu keeni doonaa ra'iisul wasaare shabaab ah, ra'iisul wasaaraha shabaabkuna wuxuu keeni doonaa wasiire shabaab ah.
Mugga wasaaradahoo dhan shabaab ay naqaayaan miyaad ka wadiin?
Shargudban shaydaan xijaaban ilaahay naguma keena waxaad sheegaysaan.
War adeer dhegaysta, war ma haysaane. Somaliland roobkii duufaanta watay ayaa gaadhay, waxaase ugu darrayd Hargeysa ayaa qoys dhani uu guri ku dumay.
Warwar ma haysiine, ciidamada Somaliland iyo ayax ayaa dagaal xun ku dhex maray gobolka Sanaag, kadibna ciidamadii Somaliland dhishiikay adeegsadeen.
War adeer waan idin fahanee in qoladan aan jaarka nahay inay ayaxa nagu soo dirtay.
Arnaga aamusa ninow ayax ku yaacay aarmi waa ridayaahe.
War Puntland roobka iyo duufaantu khasaare badanuu geystay baa layidhi.
Warwar ma haysiine, Beledweyne xaafadaha qaar webiga ayaa mar kale ku fatahay, airboodkiina waa xirmay.
Shargudban Shaydaan xijaaban.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maalintay Madaxweyne Farmaajo la kulmeen ayaa war ugu dambaysay.
War kulankaas ma arbaco ahay?
Abood baan jirin xaggoodo, afkii baa juuqda gabay.
Aryaadhaha odayaasha ma tahliishe arbaceeyaa gaartay?
There is no water from Afgoye.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi camey waxaa Adisaabo loo geeyey in Somaliland uu kala qaybiyey.
War Faysal wuxuu yidhi maamul goboleed lixaad ayaa la samaynayaa.